Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal uu qoray qoraa Amerikaan ah oo si weyn uga faalloonaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Maqaalkan oo ciwaan looga dhigay "Israa'iil iyada ayaa isburburinaysa mana ka soo kabanayso burburkaas" ayaa waxaa qoraaga uu kaga hadlaya arrimo fara badan oo ka taagan Marinka Gaza, xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay, dagaalka ay ku jirto iyo taariikhda xaaladaheedii ugu dambeeyey iyo duruufaha iminka ay ku sugan tahay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha tusaalaha cajiibka ah ee qoraagan uu soo qaatay? Waa nin xogogaal ah oo arrimaha militariga ka faallooda, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil jab culus loogu geystay howlgallo ka dhacay Alzaytuun, iyadoo in ka badan 10 saacadoodna la baadi goobayay afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo loo qaatay in ay gacanta u galeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa guriga taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil in banaanbaxayaashu ay ku qabaameen. Xaaladda ayaa ku adag Netanyahu, hirar ayaa ku socda, mise ka badbaadi doona? Haddaba maqaalkan waxyaabaha ku dihan ee la yaabka leh ayaan barnaamijkan kula faguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey maqaalkan oo qodka ku jira. Maxamed, bal qoraagan adoo inagu bilaabaya magaciisa iyo waxyaalaha maqaalkiisa hordhaca uu kaga hadlay inoo bilow.
Qoraagan waa Maraykan weeye, arrimaha militariga ayuu ka faalloodaa. Chris Hedges baa la yihahdaa. Waxa uu cinwaan ka dhigay "Israa'iil ayadaa nafteeda burburinaysa, mana soo noqon karto." Burburka Israa'iil ayuu ku bilaabay maqaalkiisa ee magaalada Gaza. Maaha oo keliya burbur ee waxa weeye isirsifayn iyo in ay shacabka Falastiiniyiinta tirtirto dhaqankooda iyo taariikhdooda. Arrimahaasoo dhanna waxay kashifayaan, buu leeyahay, beentii ay Israa'iil sheegaysay ee cudurdaarka loogu yeelayay in xukuumad ay Israa'iiliyiintu leeyihiin dhulka Falastiiniyiinta laga yegleelo, iyadoo Israa'iil ay sii wado in ay meel mariso dembiyadii iyo xasuuqyadii ay Naaziyiinta geysan jireen oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta, iyo in ay baahi wadareed ku disho dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dembi kale, in ay burburiso magaalada Gaza sida ay sheeganayso, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn taariikhda adduunka. Cagafcagafyo waaweyn oo wax burburiya iyo baabuur qafilan iyo baldoosaro ayaa boqolaal guryo diyaaraduhu qaraxyadooda ay wax ku yeeleen ayay ku xaaqayaan. Shamiinday isku dayayaan inay ku shubaan godadka dhulka hoostiisa ah. Taangiyada Israa'iil iyo diyaaradaha Israa'iil ayaa xaafado dhan si aan naxariis lahayn u duqeynaya oo isku dayaya inay riixaan dadka Falastiiniyiinta kuna riixaan koonfurta magaalada Gaza.
Waa gartay. Wuu kusii socdaa maqaalkiisa arrintan ka taagan Marinka Gaza, isagoo tusaale usoo qaadanaya xitaa taariikho hore u dhacay iyo gumaadyo hore. Marka halkaas inoo faahfaahi, Maxamed.
Waxay Israa'iil ku qaadatay bilo badan inay Gaza ay ka dhigto meel maran.
Waxaana shaki ku jirin in Israa'iil ay rabto inay ku celiso xasuuqii uu geystay ninkii generaalka ah ee Naaziga ah, Erich von Dem la oran jiray, oo mas-uulka ka ahaa burburintii magaalada Warsaw. Waxa uu ninkaasi cimrigiisa ku dhammaystay xabsi. Waxaa laga yaabaa taariikhda inay hadda mar kale sidii oo kale usoo noqon doonto. Taangiyada Israa'iil ayaa la rabaa in lagu burburiyo dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna way ka cararayaan goobaha duqeynta ba'an ay ka socoto, halka xaafadihii ay ka mid ahayd Sabra iyo Altufaax ay dadkii ka guureen. Biyo la-aan ayaa ka jirta. Sidoo kale Israa'iil waxaa u qorshaysan inay xataa biyaha goosato. Cunno lama helo, qaali ayay noqotay. Burkii waxaa la gadayaa kiiladii $22. Warbixintan oo uu ku daabacay ama ay daabacday hay-adda la yidhaahdo arrimaha ammaanka cunnada ee IPC la yidhaahdo ayaa waxaa socda in laga hadlayo baahida ka socota marinka Gaza. Waxaana la xaqiijinayaa markii ugu horreysay in magaalada Gaza ay macluul dhaba ka jirto. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 500,000 in ay macluul soo wajahday iyo saboolnimo iyo dhimasho, xaalad masiiba ah inay socoto. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ku tali jiraan in ay dagaalkooda kusii fidiyaan Daarubalax iyo Khan Yunis bisha soo socota. 300 ku dhowaad ayaa hadda baahi u dhintay oo 113 caruure ay ku jiraan.
Waa garta. Arrimahan uu ka hadlayaa qabiirkani waa arrimo hoog iyo ba'a. Yurub dagaalkii labaadii adduunka waxaa lagu sheegay markii uu dhacay, waxaa lagu celcelin jiray dib dambe u dhici mayso, waxaa loo yaqaan Holocaust oo ah xasuuqii Jarmalka u geystay Yuhuudda. Laakiin qabiirkan wuxuu leeyahay waxa dhacaya wixii la oran jiray dib dambe u dhici maayaan, iyadoo ay arkayaan madaxda reer galbeedka. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaasha Yurub oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Maraykan Joe Biden iyo Donald Trump ayaa dadka waxay xusuusinayaan taariikhdii laga bartay xasuuqii Jarmalku ay geysteen ee Holocaustiga loo yaqaano. Waxa ayna ku hadaaqayeen in aanan waxaasi mar dambe dib u dhacaynin. Hadda waxaa loo turjumayaa hadalkooda inuu yahay wax naga gala ma jiraan. Waxa ay ka yihiin qayb buuxda wadamada Yurub iyo Maraykanka, waa siduu qoraagan hadalku dhigayo, xasuuqa ka socda ku socda dadka Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah ayaaba la dhacsanba in ay la yaaban yihiin kana xun yihiin. Hase ahaatee qaar kale ayaa cambaareynaya macluusha Israa'iil ay u dilayso dadka Falastiiniyiinta ah. Qaar yar ayaa waxay leeyihiin waxaan aqoonsanaynaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hase ahaatee waxay wadaan waa masraxiyadda loo yaqaana Kabuki, siduu hadalku dhigaye. Waxa weeye waxa ay sheegayaan afka baarkiisa iyo dibnaha ma dhaafsiisna. Waa sida reer galbeedka hogaamiyaashooda ay ku andacoonayaan, waa siduu hadalku dhigaya. Kadib markuu xasuuqa dhammaado ayay rabaan inay sheegtaan in ay dhinaca saxa ah ee taariikhda ay ku sugnaayeen, laakiin beddelkeeda cagsi ah. Waxyaabaha socda ayaa waxaa ka mid ah xataa waxay hubeynayaan oo maalgelinayaan dilka Israa'iil ay geysanayso ee socda. Aamusnaanta ayaa iyada laftirkeeda dembi ah, oo xasuuqa meeshii la rabay in laga cambaareeyo inay dembi tahay la sheegay laga aamusan yahay. Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa inay magaalada Gaza qabsanayso. Maaha arrintan mid cayaar ah. Gaza waxa weeye ma aha meel la qabsanayo ee waa meel ayadoo dhan la burburiyey oo dhulka lala simay. Dadkeedana waxaa la rabaa in la xaaqo, sida qoraagan hadalku dhigayo.
Adduunkaba laga xaaqaa la rabaa. Intaasoo kun oo tan oo burbur ah ayaa ku daadsan meelihii daaraha ahaan jiray, wayna dhib badan tahay sida loo qaado burburkaasi. Dadka kulligood meelo ayay ku urursan yihiin, waxaana muuqata in loo janjeero in Israa'iil ay rabto inay meeshan ka samaysato deegaano cusub iyo gumaysi cusub. Ragga ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa waxa uu shir ka sheegay inuu dardar gelinayo Israa'iiliyiinta u dejinayo Daanta Galbeed. Ghazana waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba la burburinayo, dadka rayidka ahna loo diri doono koonfurta iyo deegaano lagu tilmaamay deegaano bini aadanimo, iyada oon Xamaas iyo argagixiso jirin. Waxaa meeshaasi ka jiri doona, buu leeyahay, ama ka bilaaban doona in tiro aad u fara badan in dibadaha loo diro, dadkaasi ay u qaxaan. Waa sidaa isagala tahay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, ninkan hadda ka hor Gaza ayuu ku noolaan jiray, marka wuxuu ka sheekaynayaa meeluhuu fariisan jiray oo kashaha ku cabi jiray iyo sidii uu ugu noolaan jiray Marayka Gaza iyo sida xaaladdu iska bedeshay. Bal inoo eeg dhinacaas Maxamed iyo waxa uu ka yiri.
Mr. Hedges waxa uu sheegay inuu ku noolaan jiray Gaza, wax walba oo Gaza ka jiran inuu yaqaanay, wixii uu yaqaano oo dhanna inay burbureen, xafiiskiisa inuu ku yaalo magaalada bartankeeda, inuu ku hoyeyn jiray guriga martida ee la yidhaahdo Marna ee ku yaalla waddada Axmed Cabdicasiis, halkaas oo shaaha ka cabi jiray lana cabi jiray ninka makhaayadda iska lahaa oo hadda qaxooti ah. Waxaa sidoo kale uu tegi jiray makhaayado kale oo kafeega laga cabo oo xeebta ku teedsanaa magaalada Gaza. Saaxiibadiis iyo dadkii uu yaqaanay qaar waddanka ayay ka baxeen, qaar waa dhinteen, qaarna burburkay ku hoos jiraan, buu yidhi. Markii ugu dambeysay aan booqday, buu yidhi, guriga martidu ay seexateen Mariina, waxaan isku soo halmaamay, buu yidhi, furaha qolkii aan deganaa oo number 12. Furahaas miiskaana hadda wax ku qoraya korkiisa ayuu saaran yahay. Goobo taariikhi oo waaweyn ayaa ku yaalla marka Gaza oo wadamo badan oo Yurub ah ka taariikh weyn. Waxaa ka mid ah qasriga Albasha la yidhaahdo ee ugu duqsan oo la dhisay xilligii Sultaan Mamluk Azaahir qarnigii 13aad. Waxaa kale uu sheegay in ay ku sawirnaayeen laba libaax oo iska soo horjeeda. Labadii libaax iyo wixii waa burbureen. Qasriga la yidhaahdo Burquuq oo waxaa ka ag dhisnaa, buu yidhi, masaajid isna aad loo adkeeyo xilligii Malmuugka la dhisay intii u dhexaysay 1387dii iyo 1388dii. Waxaana ku qoran iridiisa, buu yidhi, laa ilaaha ila Allah iyo bisinka bismi illaahi araxmaani araxiim. Halka masaajidka oo qoraalkii buu akhrinayaa ku qoran masaajidka, halka masaajidkan loo dhisay dadka Ilaahay aaminsan iyo yowm alqiyaamaha inay ku tukadaan, zakadana lagu bixiyo. Cid kale masaajidkan kuma tukan karto aanan ka ahayn dadka Ilaahay caabuda ayaa ku qoran, buu yidhi.
Waa garta.
Masaajidkan qadiimka ah oo Mari la yidhaahdo asna iyo xabaalihii qadiimka ah ee Romaaniyiinta iyo xabaalihii ciidamadii huwanka ahaa ee 3000 ka badnaa ee ciidankii Ingiriiska iyo wadamadii la oran jiray barwaaqa sooranka askartooda xabaalihii ay ku aasnaayeen dagaalka labaada adduunka, kulligood waa la burburiyey. Jaamacadihii, isbitaaladii, masaajidadii, kaniisadihii, guryihii iyo wax allaalihii wixii keed iyo taariikh ahaa Israa'iil ayaa burburisay.
Waa garta, waa arrin cajiib ah taariikhda ninkaasi uu ku soo arkay meeshaas. Meelo kale ayuu ka hadlayaa iyo dekada xitaa Gaza ay lahayd oo taariikhiya oo facba kafaca Israa'iilna boqolaal sano ka weyn. Inoo sii wad, Maxamed, halkaas.
Dekedan Atadon la yiraahdo waxaa la dhisay, buu leeyahay, 1100, waxayna ahayd ka hor dekeday ahaan jirtay xilligii Babylon iyo xilligii Bershiyaanka iyo Griiga iyo Romaanka iyo Byzantineka iyo xilligii Cuthmaaniyiinta. Burburkeedii ayaa laga kordhisay deked. Waxaana muuqata, buu leeyahay, anigu marka aan masaajidka gelayo oo aan masaajidka Great Cumar raba inaan ku tukado, waxaa masaajidka uu ahaa midka ugu weynee Gaza ku yaala. Halkaas ayaa waxaa ku jirta meel lagu weysaysto oo tubooyin leh. Gudaha masaajidkana hadda waxaad moodaa, buu leeyahay, in boor iyo burbur waxaan ahayn inaan meesha oolin. Waxaa la tirtiray oo la xaaqay Gaza oo dhan. Ma aha keliya dembi ka dhana Falastiiniyiinta, waa dembi ka dhana dhaqanka iyo taariikhda Islaamka. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday taariikhda Muslimka. Ma la fahmi kara, buu yiri, waxaa hadda socda, cid fahmi kartana ma jirto. Taariikhda haddii ay dhimato, waxa weeye haddaada taariikhdaada aqoonin, nin dhinta wax ma dhaantid. Taariikhdan khatar ayay ku tahay jiritaanka Israa'iil, sababtaas ayay u burburinaysaa. Wuxuuna dabool ka qaaday Israa'iil oo ay abuureen gumaystayaashii Yurub, xoogna ku abuureen dhulka Carabta iyo caalamka Carabta, ayaa hadda waxay u dhaqmaysaa in ay waddo olole ay Carabta rabta inay uga tirtirto marinka Gaza. Waxayna arrintaani fashilinaysaa cunsuriyadda qotada dheer ee ka dhankaa dadka Carabta iyo dhaqankooda iyo diintooda Islaamka. Waxaana la rabaa in la dhoodhoobo khuraafaad iyo guri villa ah oo laga dhisay duurka, sida Ehud Barak oo hadda ka hor ku andacooday oo been ka sheegaya dadka Falastiiniyiinta, kuna sheegaya dhulkooda inay dhul Yahuudda leeyihiin. Taana waxay xusuusinaysaa dadka Falastiiniyiinta in ay jireen quruun iyo quruun Yahuudda ka hor. Waxayna muujinaysaa in la iska dhitirayo xaqiiqada ay cunsuriyiinta Naaziyiinta ee Zahyuuniyadda iska indhatirayeen, oo ah dhulkan dhul ay Falastiiniyiintu leeyihiin ee la rabo in la boobo. Hadda ka hor ayaa xasuuq sidan oo kalea Bosniya ka dhacay oo la qariyey. Dadkii Serbiyaanka ayaa masaajidyada meeshay ku arkaanba waa burburin jireen, waxayna ka mamnuuci jireen dadku inay masaajid magaciisa soo qaadaan. Hadafka hadda ka socda marinka Gaza waa sidaas oo kale. Waxaa la rabaa taariikhdii qadiimkeeda Islaamka ah in lagu bedelo khuraafaad la dhoodhoobay iyo dembiyada Israa'iil oo ay ka mid tahay xasuuqa dadkan Falastiiniyiinta ay u geysanayso.
Waa gartay. Muxuu ku sheegay marka ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay waxaan oo idil?
In la tirtiro xusuusta dadka Falastiiniyiinta ah ee halkan degan, aqoontooda, ilbaxnimadooda iyo taariikhdooda qadiimka ah. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in Israa'iiliyiinta ay u dabaaldegaan waxyaabo khuraafaad ah. Waxayna u ogolaanaysaa inay burburiyaan arrimahan, inay ku andacoodaan dagaal ayaan dhulkaani ku dhaxalnay iyo mashruuc zahyuuniyad ah oo aan waxba ka jirin. Sababahaas aawadood xukuumadda Israa'iil waxa ay mamnuucaysaa, mamnuucdayna in la xuso xasuuqii dadka Falastiiniyiinta hore u geysatee Nakba loo yidhaahdo. Falastiiniyiinta lama ogola xataa calankooda inay banaanka usoo bixiyaan. Waxaa loo diidayaa taariikhda runta ah ee ogolaanaysa Israa'iil in dhulkan ay ku nool yihiin ay tahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin, weligoodna ku noolaanayaan, dhibanayaashan ayaga yihiin. In arrintaas runtaas laga hor yimaado ayay tahay mashruuca ay wadaanoo khatarta ku ah jiritaankooda Israa'iil hadday yihiin. Sababtaasna weeye Intooda badan ay door bidi lahaayeen khuraafaad ah in ay runta si xanuuna maalin walba u hortaagan tahay. Bulshooyinka xusuustooda la tirtirayo ayaa la rabaa in cabsigelin lagu tirtiro, dagaal joogto ah in runta lagu qaado, beentaas lagu soo celceliyo ma dhammaatada ah ayaa waxaa looga hortaagan yahay runta jiritaanka aan loo dulqaadan karin oo aan la laqi karin ee dadka Falastiiniyiinta Ilaahay dhulkan ku makanay.
Waa garta. Waaya, muxuu markaa kusoo gunaanaday qoraagu ama ay la tahay aragtidiisa waxa socda maqaalkiisa?
Si kastoo la isugu dayo, buu yiri, runta in la qariyo, si kastoo la isugu dayo in loo raadiyo in runta la aamusiyo, waxaana marnaba suuragal ahayn in bulsho ay iyadu isu iscusboonaysiiso, isbeddelna isku samayso. Maamulka Trump ayaa tallaabooyin noocaas oo kale ah qayb ka ah oo Israa'iil la wada, wuxuuna door bidi lahaa khuraafaadkan in xaqiiqada lagu duugo, in laga aamuso laftirkeeda waxa ay caqabad ku tahay inaanan runtan la qarin karin oo beentiiba caqabad ku noqonaysaa. Bulshooyinkani dagaalka mooyaane aanan wax kala haynin marka laga baxo deegaankooda, xaqiiqada joogta waxay oga hortagaan ma haystaan. Hadda ka hor waddanka Koonfur Africa guddigii runta iyo dib u heshiisiinta ayaa arrintan ka hadlay. Dadkii dadka jirdili jiray dembiyadooda ayay qirteen, waxaa taa loogu bedelay in la cafiyo dadkii dhibanayaasha ahaa iyo dadkii wax jirdili jiray ayaa waxay ku wada hadleen run taariikhi ah, waana sida keliya ay suuragal ku tahay in wax la daaweeyo. Israa'iil ma aha in ay burburinayso oo keliya Gaza, iyada laftirkeeda ay isburburinaysa, wax caymin karana ma jirto, ayuu kusoo gabagabiyey qoraalkiisa ninkaas.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa anaguna barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.